Faqadan koowaad maxay dhigaysaa marka?
18-kii gabadh bay kufsadeen xildhibaanadu, ma garanaysaa?
Faqadan koowaad maxay dhigaysaa, walaal? Maxay dhigaysaa?
War waa waxa weeye
Yaa yaqaana waxay dhigayso marka? Anigu dastuurka iguma taalle.
Waa dhiga waa
Inaad aqliga abti adigaa qaaday waa dastuurka Somaliland wixii
Waxaan u malaynaya caqliga ka xorowey qaybta
wareer
taabtaa dastuur
farafaraynta ee ismada dhaqankaa xaliya, waa qaybtii ismada.
meel sugadee War ma xallin karaan isimadu arrintaas in yar suganayo.
Ma qaybta farafaraynta ismada xaliya inta badan tahay kiiska?
Marka Ma isimadu arrintaa weli may soo gaarna. Waa dastuurka hadda lagu biirinayaa, qodobada Abiib lagu soo eedeeyay ka mid tahay. Marka
Alla wariya, ninkii laandheeraha Sabaroon baa hoos jooga. Alla maxaa alla niyo maxaa rag ciilan, wallahi waa laangaab buu yiri.
marka marka waxa weeye
Niyo nimanka Sabaroon xabad xabad la jinaa ku jira, niyo ragga xaniyaha balaaya haysata.
dowladnimadu Wareedha, marka dowladnimadu horta waxay rabtaa dee aqoon iyo experience.
Ware Garaadow, ha noo tuumba raacine bahashu hiijkaana gaadhin weliye, markuu hiijkuna gaadho caadi baan noqonaynaa moogta.
Garaa sugte wareedha sugate sugate hadalka soo dhigaya. Hay sug. Marka nimayow, rag badan oo hadda waxaa jiray Abiib dee la dembi ah say sheegayaan oo reer Sheekh Isxaaq ah, lama soo qaban, lama xidhin, lalama hadlin. Wax awood loo sheeganaya waa ninkaas Samaroon weeye, wax kalena laguma haysta ninkaasi. Maalin wuxuu yidhi nimankii la oran jiray SNM anagu ma nihin buu yidhi, inta lagu haystaana waa intaas. Marka nimayow, qoladaas Samaroon anugu waxaan u soo jeedinayaa, war waxba maanta idinma yaalaane, war fadhiga inaad ka kacdaan. Dee dadna waad haysataan, Jabuutina maanta waxa weeye way taageersan tahay. Ama dhagax tuura ama Muuse Biixi ka soo xidha waddado suu yeela. Muuse Biixi inuu gurigiina ku ciyaaro, geel u qalqashaan, idina waxa weeye xildhibaankiina xidhnaado. Taasi wax la iska yeelaya ilmaada reyaal maaha. Marka ama caadi isu dhiibo, dee wax dhidan war waxaanu nahay, dee waad naga adkaatay niman yawe, saa doontaan yeela, ama meesha ka kaca. Qolada ma dhibaanka kolley dee intaas iyaga la joogta meel hadda haddaan ma garanayaano, waa ku khasban yihiin in waxa weeye dee wejiga laga garaaco. Barkhad waa markii labaad oo la garaacayo. Sawirkan waa 2016kii weeye. Marka kana waa kii shalay ku dhacay, mid kalena waa jira. Marka dee nimankaan waa u tacsiyeynayna. Marka waana ka baxay hadalka, hadda salaamaya.
Garaadow, laba qodob inaadeer ina kaasaan la hadlayaa.
Bal iyar isii garaado iyar buniya walaa isii wada ii dambaysaya.
Garaadow, in yar idaa, in yar idaa inaadeer, in yar inaadeer, in yar idaa.
Walaal iyar isii buni kelmaddaa un baa odhanayaa.
Maya, yarkaadi dee ninkana anagu nala hadlay, aan la hadlo hadalku intuuna halkiisa dhaafin.
Niyow anigu Haye haye, waaba kuu daynaya walaal. Igu soo haysan.
Inaadeer, horta ninkaa waxaan rabaa bal dee meel aan u fuulaba garan maayo, anuu makhaatumaan u fuulaa, ma Soomaaliyaan u fuulaa?
Inaad kolle waa nin Reer Khaatumaan u malaynaya siita adugu kolle waa un Soomaalida.
Inaadeer, horta sharaf iyo karaamo qoladaa reer Khaatumo annagu inaan amaah ku leenahay baan aaminsanahay. Sababtu waxay tahay markii Somaliland ay weerarka qaaday ee dhulka Isaaq oo dhan looga dabaaldegayey, annagu waan diidnay meel Soomaali lagu dilayo inaan u dabaaldegno gobolkayaga maalintaa xorriyaddeedii. Qof qura oo yidhi waan taageersannahay dagaalkaasoo lagu qaaday mu jirin. Af iyo adinna waan iigu hilinayna, mana ihin dad dhintay oo bilaa caqliya oo annaga aad noo yeedhin karta wax aan samaynayno, laakiin waxaan nahay dad cilmi iyo caqli wax ku miisaamaya. Haddase waxay u muuqataa inaan midho dhalayno.
Inaadan annaba toonaga hadda ku taageersana ka hadlayna barnaamijkaaga caqliga ka xorow.
Maya, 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 maya garaad, maya garaad, inaadeer,
Waa reer Khaatuman dumarka qofta ugu siyaasadda badan weeye. Marka inaadeer qof iyo labo ha fiirine doodaad muhiimadda ka hadal.
inaadeer, maya, maya, waan ku fahansanayay inaadeer, waan ku fahansanayay. Sug, waxaan ka socdaa dadka ilaa axdu ay gaadho. Waan garan karaa gobolka Sool dhibaatooyinkii laga geysanayay muddadii 15-ka sana ahayd, maalin keliya lagaga xoroobay. Waxaani marka qofka biniaadamka uu ka bato, qofku waa qarxa. Maanta reer Awdal dabadhilf Muuse waa mideeyey. Horta Muuse waa mideeye, ninkaa waan hambalyaynaya. Reer Soollo waa mideeyey, reer Awdalna intii u dambeysay buu mideeyey, isagoo la soo dhaweynayo, la sharfayo oo gogoshu u taallo ayuu inankoogiina inamadiisa u dirayay. Markaa guntiyo gobtu intaasay kala jirtaa. Gogol baa loo dhigay, raggii ka soo horjeeday baa lahaa soo dhawo Muuse, nin aqalkaaga maraya sidii Soomaalinimo laga yeelay baa laga yeelay. Intaasaa isku jirnaa horta, sharaf iyo karaamo. Marka waxaan leeyahay Soomaali meel kastoo ay joogto, maanta waxaan taaganahay maalinteeda. War waxaan ku yidhi intaan Soomaalinimo u soo adeegnay, maanta waa in lanala adeegaa, waqtigeygina way taagan tahay.
Okay.
Nana suga, mana ihin dad caqliga iyo cilmiga ka liitee. Wax badan baanu xeerinaynay, xeerintiina maanta waa soo laabnay. Ilmaada reer hana raagsaninaan leeyahay reerka aanu in badan
Buuri aanu su'aal ku weydiinay, madaxweynihii deegaankiinuu joogaa, xildhibaankanna waa la taxaaba, waa kaa xabsiga la dhigay isagoon xasaanadii laga qaadin. Maxaa isbeddel aad is leedahay? Madaxweynihii ma inoo xidhaysaan oo Awdal ma lagu qafilaya, mise madaxweynaha waa iska soo laabanayaayo hadda iyo kadib baad jaafjaafaysa?
Horta garaado, inaad aad ba u mahadsan tahay. Madaxweynaha isagoo la og yahay inuu xidhay Maxamed Abiib, ilaa hadda deegaanada lagu soo dhaweynaya. Waa taan kuu leeyahay guntiyo gobtu intay isku jiraan wey, isagoo nabadu noqonaya. Laakiin reerka tan waa isnaqaanaa, maanta isma baranayno. Balaayada iyo dhibaatada iyo deegaanada iyo wixii la xeerinayay maanta waa soo dhamaadeen baan kuhi. Qofka ilaa hiijku gaaro ma dhaqaaqoonaya kuu sheegay. 15 sano kadib Sool way midoobaan kuhi.
Muusena waaba Muuse waa mideeyaba ninkan Muuse waan hambalyaynayaa.
Warhaadha fiiri Buuniyo, su-aal maku weydiiyaa Garaad?
Ma fahanti?
Su-aal maku weydiiyaa Suldaan mise ugaas baa tahay horta?
Waa ugaas iyo sultaana siida.
In adeer maya Midkaa doontaba igu yeedho maanta, midna ma ihiye, ninkaa buuniyo keliyaan ahay maanta.
Buniyow, inaadeer adiga aneen adiga dee marka ugu horreysa inaadeer haddii Somaliland aynu wala lahayne aynu wala dhisanay, adiguna aad ku jirto aad ka xiganaysidna, inaadeer waa gaar. Haddii dee reer Isaaqni aad iska xiiseynaysid oo aad doonaysidna, dee inaadeer waa gaar. Anigu Somaliland adigaa lahaa iyo aniga iyo dhammaan dadka reer Somaliland adiga idii taala, idinka waxaad kala yeelaysaan. Hase yeeshee afkan dadka waxa ku celcelinaya qolada reer qolada daaradda, waxaad moodaa inay isku kala dhiidhinayso iyagu dee jaanis halkaa ka baadhaso Barkhad ninkii aynu arkaynay macal ay halkaa ka baadhayso. Marka ugu horreysa adigu waxay kuu sheegaya inaad Somaliland sida adaa dhisto, adaa doonayo, adiga ahaaye, haddaad ka maarmaysid, haddaad ka maarmayno, dee aday kuu taala. Laakiin dee Isaaq reer baan haddaad si gaara u xiiseynaysid, dee inaadaro aday kuu taala oo si gaara dee Isaaq u doonaysid. Somaliland iyo adigu dee inaad Isaaq waa kala gaar. Iminkaan kugu celinaa, Somaliland haddaad doonaysid adigaa ka mid a, adigaa kuwa ugu waaweyna, adigaa soo xukumaya, adigaa taliyayaasha ah, adigu la xisaabtan. Laakiin aniga reer Isaaqna yidhaaho haddaan dembi gaara kaa gallay, dee inaad noo kaalay hadda marka hore aflagaadan ma kanaytay. Qoladan daaroodna waxaa leeyahay waniyo waxbay kuma dhex jiraan isagu walaa buniyow.
Haye.
Qoladan daaroodna waxaa leeyahay waniyo waxbay kuma dhex jiraan. Nimanka si cad ula hadlo oo waxa ku tidaahan nimanka nala qabto, bahasha kusoo bilaaba ila sheekadani maaha waxaad wadaane. Iminka waxaad leedahay Barkhad ninkii gacanta ku horreeyay aanu arkaynay qoodhkaa ku dhex dagaalamaya, intaasoo nin ee halka ku dagaalamaya ayaa leedahay isagaba na dulmiya, isagaba gacanta ku horreeyey. Qaar baa nagu kufsaday Garowe, maad ka hadashaan isaguna Balse walaalahay waa ku darsanaysaa.
Inaadeerow inaadeerow ku darsado hadalkaaga.
Qaar baa Garoowe nagu kufsaday inama yaryare, ninka baarlamaanka 26,000 intaanu siinay weliba nagu dhex dhirbaax nagu dhex dagaalamaya ayaad ku leeyahay isagana dulmaya. Ninkaas waa ninka landheeraha isaga yeela abiba nimanka halkaa isaaqaya dhowr iyo siddeetanka saa ugu marra ku feedha marra ku dhirbaaxe mar wuxuu doona ku yidhaahe Inaadan xabsiga suldaamada iyadaba noo taxaa buur madoob iyo iyo cadda gudaa noo taxaabaa inaadan waa caadi.
Marka waxaad leedahay isagoo xasaanada lahayaa xabsiga loo taxaabaya inaade. Inaad war suldaanka warheedhe eeg horta Warheedhe eeg Saalaxu laba noo kala saar, inaad laba noo kala saar.
Dowladna waa dowladda wax xidhaa.
War ninkan ninkanan garaadow garaadow ida aniga inaad
Eeg sug bal inaad u kaadiyo inaad ninka buuniya u kaadi Saalaxu. Inaad eeg qaab cilmiyaynu u hadlayna meesha cay aflagaada ma taallo, daaroodkana aad u tuubaraacdayna dhib male ee muhiimadda dooddu waxay tahay eeg ma inaad isug warheedhe bal inaad Saalax horta i dhegeyso saa eeg Eeg Saalaxu, in lays dhegeystaa wacan doodda haynaga xumayn.
Idinkaa noo tuumbaraacaya maanta ma reer bayna haystaa anaga iyo reerkaa kale waa nagu gafaysaan. Cid cid haysataa ma jiro, cid cid haysan kartaa toona.
Inaadeer maanta ina ninkan ina Bartuuna waa nin xildhibaano xasaanad leh, kii ka horreeyeyna waa nin xasaanad leh. Odaygan aad sheegaysi ugaaskan la xidhayaa xasaanad male. Marka muhiimadda meesha tale waxay tahay adigu ama ugaas ha noqdo ama xildhibaan ha noqdee, dalka ma sharci baa wax lagu xidhi karaa laguna dayn karaa mise sharci darro iyo awood baa laisu adeegsada? Labadaa nooga jawaab.
Inaadeerow inaa kuu sheegayaa, inaadeerow waxa sharci darre noo adeegsan karo ama cid xoog u adeegsan kartaa meeshan ma jirto.
Ina Abi okay, ina Abi muxuu ku xidhaya marka?
Inankani inaadeer waa na soo eedeeyey. Inaadeer waxaan inaadeer ifaha waxaan kuuna markii hore inaadeerow inankan markii na soo eedeeyey ee dowladda Somaliland dembiye ku soo eedaysay, waxa dastuurka Somaliland qorayaa baarlamaanka in na soo mariyo.
Inaadeerow ii su-aasha aniga bulaalow.
Baarlamaankiibaa hawshiisii gabadh ka kala tegay inaadeer, qofkiina dembi baa noo haystaa. Maxaa xeela markaa?
Inaadeer aynu isfahan warheedhe eeg, ama ha kala tago ama hooyada ha waso.
War yaa qaaday? Yaa qaaday?
Eeg inaadeer bal u kaadi eeg ninka, eeg ninkan Saalaxu dastuur iyo nidaam buu leeyahay.
Hay-adda qaaday bal noo sheega sharciga.
Haddaad maanta gurigaaga qafilatid oo aad tiraahid garaad gurigaygu wuu qafilaa, furihii baan qaatay, ee inaad banaanka taagnaad tay ahayd furaha dee adigu qaado ama ha qaadan. Inaad muhiimadda meesha tale waxay tahay war ninkuba sharci baa lagu xidhay mise sharci darru ku xidhay?
Inaadeer sharci baa nagu xidhay, sharci baa nagu xidhay, sharci baa nagu xidha.
Xildhibaanadani hadday isu imanayaan.
Sharcigana inoo hogaasamo weyn. Haddii isagu u hogaasamo weyno baarlamaanka u hogaasami waayo, waan la socotinaya inaadeer. Waa tahay inaadeer muhiimadii inaadeer wakaa.
Sharciga lagu xidhay bal sharciga nafaasi bal.
Ii daaya su-aasha, jawaabta ma ii deysaan billah caleyk?
Laakiin idinku inaadeer dee idinku waxaad moodaa sheekadii ba inaad qabiil ka dhigaysaan meesha qabiil inaan noo
Inaad jawaabta ii daa qaabka ii daa. Baarleefo
Inaad bal waay haddaba muud noo gal baashiba waashay.
Baarleefo, inaad ii daa adigu billah caleyk su-aasha aan ka jawaabay.
Inaad waa lagaa soo horeeyaa dee muud inoo gala.
Garad.
War bal caqliga ka xorowey, maxaad leedahay? Baashi waad aragtaa meesha baraysee.
Inaadeer, waxaa wanaagsanaan lahayd inaynu horta isdhegaysano. Ee gabadhan Sahre Libaaxna way hurudaa baan u malaynayaa inaad buud saarto ama hoos dhigto, waayo qof baa ka aquurinaya. Ama saar, buud saar gabadha. Horta fiiri in adeer maanta oo dhan wuxuu ku soo celinaya hadda wiilkaa Saalax wataa. Waa lasoo fadhiisan waaye, kooraankii baa loo soo fadhiisan waaye. No matter how long aysan u soo fadhiisan, maadaama ay maxkamadda sare ay ka codsatay ninkaa xasaanad ay ka soo qaadeen, no matter how long aysan soo fadhiisan oo la sugayo inta ay ka fadhiisanayaan, immunity buu leeyahay. Waa dastuurkaad adigu qoratay. Fiiri, kuma taalo marka Haddii laga codsado oo ay soo fadhiisan waayaan ilaa taariikh 30 beri gudahood, 15 beri gudahood, wiig gudahood, sidaas ayuu xildhibaanka xilkii looga qaaday. Kuma taal, kuma taal inaad ku dartay waad ka ilowday. Laakiin waxaa ku taalla ilaa xilka laga qaado inuu immune haysto oo aan la taaban karin. Marka kuu noqon mayso adiga justification, kuu noqon mayso inaad tiraahdo maadaama ay kooraankii soo buuxin waayeen ama ay soo fadhiisan waayeen nimankii xildhibaanada ahaa, that reasonkii dambiilu ku noqday, dabeedna waan taxaabanaya. No way, no way, inaadeer, ma dhacayso, ma dhacayso. Ninkan sharcigii aad adigu samaysatay ee dastuurka aad ka dhigatay gacantaad ku qaadatay just because ninkaasi waa looma ooyaan. Adigaana sheegay, waxaana sheegay Jaamac Shabeel baa sheegay, wuxuu yidhi waa miskiin Samaroona, aniga gurigayga waa la yaqaanay, haddii la ii baahan yahay carwir agtayda hala soo maro. Adinkaa afkiina ku sheegtay. Waxaa la yidhi nin hadal badan hooyaday waxeeyayeyna waa laga maqlaa. Hadalkiina badan ayaa idinku albaab walba idinkaa isku furaya walaal, waayo aamusi kari maysaan, caadifadiibaa cirka ah. Horta taa dhabdheh. Waa ka soo noqonaya. Waxaan weydiinayaa warkaa Buuni marka reerkan Samaroon ee qabiilka qaranka ka dhigtay, qabiilka qaranka u yaqaana ayaan su-aal weydiinayaa. Mar walba waxaad soo bandhigtaa, tiraahdaa Sool 15 sano Sool.
Caqliga ka xoroobay.
Muudgal walaal, qofku markuu hadlayo waa la ixtiraam.
Haa, Inaad marka qofku hadlayo waa la ixtiraamaa, markuu muudka galo wixii kaa raaca laga jawaabaa.
Please respect. Waxaad tiri walaalow 15 sano ayaa Sool soo socotay. In adeer, 15-kaa sano, number one, aniga dhulkayga 70% iyo door weligiisba ma tegin, 70% weligiisba iyo door cag ma dhigin. Kow. Second, aniga ciidamo BM kooda haysta ayaa Buuhoodle ii fadhiyey oo ciidamo ah. Waxaa kaloo ii fadhiyey ciidamo kale oo aniga Cabdimadoobe ii hubaynayo, 5000 oo wiil ah oo maalin walba aan kusoo bil walba aan ku darayey oo bil walba aan hubka u iibinayay ayaa halka ii fadhiyey. Waxaa fadhiyey kale ciidamo kale ayaa Talee xagtiisa oo ina falaalug ah ayaa ii fadhiyey oo maalin walba tababar iigu socday oo maalin walba ciidan aan u gadayay. Walaal, anigu iskama fadhin shantaa iyo tobankaa, dhaqaale iyo hub iyo saanad iyo tababar baan ku jiray, howl baa ii socotay, isla markaana maamul iyo jabhad iyo wuxuun baan ahaayoo dagaal iyo xabad baan riday, iskama fadhiyin. Horta taa dhabdhe. Tan labaad, inaadeer kaba soo tagtaa, xagga iska dhig. Ilaa maalintii ugaaskaagu baxay 2014kii, 10 sano a laga joogaa, 10, 10 years ayaa laga joogaa. Ilaa maalintii ugaaskaaga lagu yidhi ma iman karo, dadkii uu garaadka u ahaa, ugaaska u ahaa ee ku caana shubtay.
Waaba lagu xabadeeyey Inaadeer, waa lagu xabadeeyey dad baa ku dhintay.
Haa, ma iman kartid, ma soo ag fadhiisan kartid, gurigaagii ma iman kartid, xaaskaagii uma iman kartid, dadkaagii uma arrimin kartid la yidhi, 10 sano maxaad meel dhigatay? Ma hubbaad samaysatay? Maya. Ma ciidan baad tababaratay? Maya. Ma jabhad baad samaysatay? Maya. Ma buur baad gashay? Maya. Ma siyaasiyiin baad abuuratay? Maya. 15-kaa sano ilaan everyday waad arkaysay in lagugu soo socdee, maxaa kuu meel yaalay oo aad maanta wiilkaagan qoslaaye ama ooyaye ama saa doontid ama farafareeye, saad magaca doontid u yeelo, wiilkaagan maanta maxaad ku soo daysan kartaa oo kuu meel yaala? Bal noo sheeg walaal Buuniyow.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta caqliga ka xor baan u malaynaya magacaaga inuu yahay. Hadalladaadana waa kuwa cilmi iyo caqli ku dhisan oo dee maanta cid xataa nimanka sheeganaya reer Somaliland kaaga jawaabi karaysa distoorkii la qortay la waayey. Aad baan kugu hambalynayaa. Horta aad iyo aad baan anigu u ixtiraamayaa dadka reer Sool oo siyaabo badan annaga ka gobol ahaan aan iskugu xidhannahay. Laakiin waxaan ka waday 15 sano macnaha si gaara lagu gumaysanayay maan wadin. Waxaan kugu yidhi dhibku wuxuu ka socday 15 sano Sool. Waad ogeydo Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu joogay meel u dhow 15-kaa sano. Maalintii dadku intay midoobeen soo galayna Waa la arkayaa midhaha ay dhashay. Waxaa kaloo ka hadli karaa adiga haddii Ilaahay subxaana watacaala horta istaraatiijiyadda uu ku siiyey dhinaca deegaan ahaan marka la idhaa oo dhinacaa wixii kugu xiran oo dhani uu yahay qabiilkii Ilaahay kaa soo jeediyey haba kala dandambeeye iyo istaraatiijiyadda aan ku dhex jirnay oo hadda u muuqata mid isbeddel uu ka muuqdo, laakiin berigii hore ahayd